Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu qasriga madaxtooyada ee waddanka Jabuuti kula qaatay dhiggiisa dalkaas Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti, xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo walaaltinimada labada dowladood iyo labada shacabba. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, isagoo u soo bandhigay dadaalada ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in Soomaaliya maanta ay soo gaartay dhammaadka howlgalkii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS, haatan uu bilaaban doono howlgal ku meel gaar ah oo muddo kooban socon doona, qorshuhuna uu yahay in dhowaan ay si buuxda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ula wareegaan amniga guud ee waddanka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u mahadceliyay dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaalnimada leh ee ay ugu garab istaagaan dalkeena, waxaana uu adkeeyay muhiimadda iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah laba dowladood oo walaalo ah, isla markaana si qoto dheer isaga shaqeeya arrimaha muhiimka u ah labada dowladood.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.